Addoominkaygiiyow, dulmi baan xaarantimeeyey naftaydu, idinkuna xaaran baan idinkaga dhigay, ha isdulmina. Uu ahaa haddana kulligiini baadi baa tihiin ilaa ruux aan hanuuniyey mooye, hanuun iga dalba aan idin hanuuniye. Haddana wuxuu yidhi kulligiina waa wada baahan tihiin ilaa ruuxii aan quudiyey mooye, ee dacaam iga dalbaa idin dacaam siye. Haddana wuxuu yidhi kulligiinii waad wada qaawan tihiine, Ilaahay baa leh xadiisulqudsi, ilaa mid aan marsheeyey mooye, iga marsha dalba dhar aan idin arbixiye. Haddaba marashadaasaan laga maarmi karin iyo cuntada la cunahaya aad bay muhiim u tahay. Haddana Alle wuxuu yidhi addoominkaygii oo har iyo habeen waad geftaan, aniguna dunuub waan dhaafaa, iga demba dhaaf dalba waa idin dhaafiye. Haddana jumlooyinka ku xiga kale waxay ahaayeen addoominkaygiiyow ima dhibi kartaan oo ma gaari kartaan dhibkaygu, imana anfici kartaan. Awalkiin iyo aakhirkiin iyo insigiin iyo jinnigiini haddii mid keliya Rabbi oo Ilaahay aad ugu baqay aad wada noqotaan, intaasi dowladnimadeedii in kuma kordhinayso. Addoominkaygiiyow, awalkiini iyo aakhirkiini, insigiin iyo jinnigiini haddii aad rajul faajir ah, dadka u faajirsan sida qalbigiisa afjar u ah aad wada noqotaan, dowladnimadeydii inna kama nusqaaminhaya intaa. Awal iyo aakhir iyo insigiin iyo jinnigiini haddii meel binaan aad wada tagtaan oo aad isu'aashaan oo ruux waliba wixii uu isu'aalay aan siiyo, wixii agtaydii ahaa inna kama nusqaamahaya. Sida mathal irbaddii haddii badda la geliyo maxay soo qaadaysaa? Meesha duleelka haddii af badda la geliyo quuyan baa soo raacay, wax ay nusqaamisay waa sidaa oo kale. Marka yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Rawaahu Muslim. Addoominkaygiiyow, innamaa hiya in kale ma ahee, taasi waa acmaashiinnii. Acmaashiinni hiyada damiiru sha'ni waa laga dhigi karaa, haddii kalena taqwadii aan soo marnay oo kulligiin haddii aad Ilaahay ka wada cabsataan oo rajulka u cabsi badan oo kale aad noqotaan, iyo fujuurnimadii labadaa isku dare, hiya acmaalukum, midda acmaashiinnii weeye, midda fiican iyo midda xun labadaba xaggiina bay ka soo fulahayaan. Uxsiihaa lakum, acmaasha anu waa idin koobahayaa. Ruux waliba wuxuu geystay baa meel loo dhigaa. Hadduu fujuur sameeyo iyo hadduu taqwo sameeyaba waa idin koobahayaa. Diyaar bay idin yihiin. Axsaahullaahu wanasuuh, Ilaahayna waa koobay oo addoominka ayaguna way hilmaameen. Huma uwafiikum iyaaha, acmaashaas ayaa nii oofinahayaa, hadday khayr ahayd hadday shar ahaydba wixii aad geysateen. Haddaba waa acmaashiinnii un waxa idin hor yaalle. Faman wajada khayra, ruuxi khayr hela, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku xamdiyo. Camalkiisii baa khayr noqday, khayrkii baa loo oofiyey. Waman wajada gayra daalik, kaa khayrkii kii helana shartii uu sameeyey baa loo oofiyey. Falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsah, naftiisuna ha dagaalo. Haddaba waxa weeye man camila saalixan falinafsih weeye, waman asaa'a fa calayha. Haddaad wanaag samayso, wanaagga aad samaysay naftaadii buu anfacahayaa. Haddii aad xumaan samaysana, xumaantaasi naftaadii ayay dhibaysaa. Waa sidaa. Xadiidka ku xiga Waa xadiidkii 25 ee wuxuu ka warramahayaa dikriga Alle fadligiisuu ka warramay. Wuxuu leeyahay: can Abi Darin radia Allahu tacaala canh. Abidar waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, Abidar Alkhifaarigii oo xadiidkii horena iska lahaa, kii hadda aan ka baxnay iska lahaa weeye. Waxaa laga wariyey anna naasan, dad oo min asxaabi annabiy, nabigeena asxaabtii ka mid, qaaluu waxay yidhaahdeen, lilnabiyi u yidhaahdeen, sala Allahu calayhi wasalama, nabigu waxay u yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, maalkii badnaa ehelkiisii way tageen, bilujuuri, ajaryaal bay la tageen, ajarkii ayagaa la tagay. Waayo, yusalluuna, way tukudaan, kamaa nusallii, saan u tukanay u tukadaan, kow. Wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnana way u soomaan. Maxayna dheer yihiin marka? Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanahayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeriga ana way, wixii dheeri ka ana way sadaqaysanahayaan, yacni biamwaalihim alfaadila yay ka dhiganta. Haddaba way masiireen khayrkii looga hormaray. Tukusho hadday tahay, waan tukanaa, ayuna way tukadaan, waan soonnaa, ayuna way soomaan. Waxay nala dheeryihiin sadaqadii, annaguna ma haysano waxaan sadaqaysanno. Qaala, nabigeeni wuxuu yidhi: awalaysa, ma ahaaninoo, qad jacala Allaahu lakum, Ilaahay mid yeelay idinku, maa tasaddaquun, waxaad sadaqaysatan soo Ilaahay idinma yeelino? Haddaan idin sheegi, inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiixo kasta sababteedii sadaqa ahaatay. Haddaad tidhaahdo subxaana Allah, sadaqa maqaamkeedii bay qumaysaa. Wa bikulli takbiira, inna bikulli takbiiratin sadaqa, takbiirtas, Allahu akbar kasta sababteedii sadaqa ayaa ahaatay. Wa bikulli taxmiidatin sadaqa, inna bikulli taxmiida, xamdi dhammaantii, alxamdu lilaah markaad tidhaahdo, ama takbiir Allahu akbar haddaad tidhaahdo, sadaqa ayaa ahaatay. Wa bikulli tahliila, inna bikulli tahliilatin sadaqatan, tawxiid kasta, kelimo oo laa ilaaha ila Allah mar haddaad tidhaahdo, sadaqadii maqaamkeedii bay qumaysaa. Wa amrun bilmacruuf, ama tii hore ku cadafo, wa amrin, inna biamrin, bisababi amrin bilmacruuf sadaqatan ayaad leedahay, tii horead ku cadfaysaa. Macruuf la fara sababtii sadaqa ahaatay. Wa binahyin, reebad sababtii, can munkarin la reebana sadaqatan ayaa ahaatay. Innadii ismigeedii baa yaa kaa oo sadaqatan ah, waxa soo hormarayna waa khabarkii oo soo taqadumay weeye. Waxaad heli kartaa in la yidhahdo wa amrun bilmacruuf, macruuf la farana sadaqatun weeye, wa nahyun can munkarin la reebana sadaqatun, sadaqa weeye. Haddii marka mubtada laga dhigo sida hadda aan sheegnay, haddii mubtada lama nakare lama itidayste, musawiqaad baa laakiin haysata, ilaa musawiqaad inay haysata ma ogiid. Tacalluqaas jaaru majruurka uu ku tacalluqahaya ayaa musawiqaadka ka mid noqonahaya. Waa tahay. Wa fii budci axadikum, axadkiina budliciisiina, sadaqatu, sadaqa ahaatay. Inna sadaqatan baa kaa'inatun, waxay ahaatay, fii budci axadikum, axadkiina budliciisii, yacnii zawjadii uu la kulmahayey oo xalaasha uu ugu tegahayey labadaa, taa nafteeda sadaqa weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aya'tii axadunaa, axadka anigii, shahwatahu bishahwati miyuu la imaanaya, oo wayakuunu lahu fiiha fi shahwati ajrun, ajar miyaa u ahaanahaya? Isagaaba rabe ishtihaynahaya jecale, hagee buu ajarka ka heli waayaabe? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadaca, haddii uu dejin lahaa, haa shahwadu, fii xaraamin, meel xaaraam hadduu ku dejiyo, akaana soo ma ahaadan calayhi dushiisii fiihaa wisrun, wisri soo kuma ahaateen? Xaaraanta uu ku dejiyey darteedii soo xaaraan kuma ahaateen? Sidaas oo kale fakadaalika idaa wadacahaa, haddii shahwadii uu dejiyo, fil xalaal uu ku dejiyo, kaana lahu ajrun, ajar baa u ahaanaya. Waa tahay, xaaraamtii darteedaba hadduu dembi keenahaya, xaaraamtii uu ku dejiyey, xalaasha uu ku dejiyeyna ajar buu keenaya. Rawaahu Muslim. Marka intaas oo dhan wax aad u ammaanan weeye. Subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar hadduu yidhaahdo ruuxu, wax weyn, tawaab weyn buu helayaa. Baaqiyaatu saalixaat baa la yidhaahdaaye, wax aad u qiimo badan oo Ilaahay ridadii lagu gaaro weeye. Waxaa la mid ah macruufka la farahaya, munkarka la reebi, oo dadka khayrka lagu hanuuniyana waa sidaa oo kale iyaduna. Waa tahay, wax weyn baa laga helayaa. Waa tahay, marka kullu macruufin sadaqa iyo xadiidkan haddana aan galayno, xadiidka 26aadna ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay: can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlucu fiihi shams, tacdilu bayna alithnayni sadaqa, wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu calayha mataacahu sadaqa, wa kullu khadwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, wa tumiidu aladaa can atariiqi sadaqa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nabigeeni wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu sulaama, xiban kasta oo min annaasi, dadka xaggii ka ahaaday, calayhi cala sulaama, xibankaa dushii, sadaqatun ayaa ah, sadaqaa saaran, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu shamsu, quraxdu, fiihi, yoomka dhexdii ay soo dhalanayso, waagii uu beriyaba, ruux kasta xibankiisa sadaqaa saaran. Waxaa la wariyey xibnuhu oo insaanku leeyahay 360 xibnood inay yihiin. Xiban kasta oo 360-kaa ka mid sadaqaa saaran oo xasana inay geysataa la doonayaa. Waa tahay, haddaba wixii sadaqada bal ka warranoo maxay yihiin? Tacdilu ee cadluka, garsooridaadu, yani qaacidadii tasmacu bilmuciidi khayru min an taraahudi weeye. Tacdiluda waxaa la aweli, ismi baa la aweliy oo mubtada laga dhigay. Tacdilu cadluka, garsooridaadu, bayna alithnayni, aad garsoorayso laba ruux dhexdoodii, sadaqatu, sadaqa weeye. Wa tuciinu rajul, icaanatuka, kaalmadaadu, alrajula aad kaalmaynayso, fii daabatihi, daabadiisii aad ku caawinayso ood la rarayso, oo fataxmilu, aad xambaarayso, hu shaksigu, calayha, daabadii dusheeda aad saari, aad qabanayso daabadii isaar uu kule aad saarayso, aw tarfacu, ama aad kor yeerayso, calayha daabadu, mataacahu, alaabtii baad u saaraysaa oo la raraysaa, sadaqatu, sadaqa weeye. Wa kullu khadwatin, tilaabo kastoo, tamshiiha, aad soconayso, ila salaad aad ugu soconaysana, sadaqatu, sadaqa weeye.
Wa tumiidu tiristaadii aladaa aad tirayso, yani imaadatuka tiristaadu aladaa dhibkii aad tirayso can idariiq, waddadii aad ka baabi'inaysana, sadaqatu sadaqa weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Haddaba waxyaalo badan oo jannadii waddooyinkeedii oo jannadii lagu gaari oo Ilahay radii lagu gaari, dadkaasa la caawinaya. Waad gar soortay oo waad kala gartoodii ayaad gashay, ama daabadiisii ayaad la rartay ayadoo ka cararaysaad u soo celisay, ama ma ahee jidkii dhibka yaalii baad ka qaaday oo qodahdii iyo dhagaxii ayaad ka dheeraysay, ama tillaabo kasta oo salaadda aad ugu soconayso. Waxyaalaha oo dhan waxyaalaha duruqul khayraadka ahoo lagu gaarhaya Ilaahay jannadii lagu gaarhayay ka mid yihiin. Waa tahay xadiidkii 27aad wuxuu ka warramahayaa biriga muxuu yahay, see lagu garan hadduu shaygu wanaag yahay, ithmi hadduu yahay maxaa lagu garan. Xadiidkaana marka yuu musanifku keenay can Nawaas bini Samcaan, ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigeeni wuxuu yidhi: albiru samafalku xusnu lkhuluq, dibac wanaagsanaan weeye. Dibaacadu markay wanaagsanaato ahay aad samafal weyn baad samaysay. Dibac wanaag maxaa la yidhaahdaa? Bulshada aad ku dhex jirto, aad la dhaqmayso, xaaskaagii, awlaaddaadii, kulli dibac wanaagsanaan baa lagula dhaqmaa. Waa in wejigaagii u furfurnaadaa, waa dibac wanaagsanaantiiye. Weji furfuran waa inaad ku qaabishaa, hadal wanaagsan inaad ku qaabishaa, waxaad u tari kartana inaad u tarto, dhibkaagina aad ka ceshato. Sidaasoo dibac wanaagsanaantu yahay bulshada aad ku nooshahay inaad ku dadaasho inaadan dhibin, inaad wax u tarta mooye. Samafalku waxa weeye dibac wanaagsanaan weeye. Wal ithmu dembina maa weeye maago haakaa xogay fii nafsika, naftaadii xogay oo aad ku taraduday oo wakarihta aad nacday oo karaahaysatay ahay an yudalica calayhi annaas, dadka inay kugu fiiriyaan, dadka inay kugu eegaan oo kugu arkaan aad nacayso, waa dembi baa la leeyahay. Ahay. Wa can Waabisata bni Macbad radia allahu tacaala canhu qaal: ataytu rasuula Allahi baan u imid buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: ji'ta waa timid, tas'alu xaal aad su'aalanayso, can albiri samafal miyaa timid adoo samafal in lagu sheega aad doonayso? Qultu nacam buu yidhi ninkii isaga ahaa. Fa qaala nabigan wuxuu yidhi: istafid qalbaka, qalbigaagu ka jawaab dalab, qalbigaagii u noqo, qalbigaagii fiiri. Albiru hadda samafalku maa weeye idma'anad ilayhi nafsu, nafta ay ku xasilayso, wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbigaba u xasilaya xaggiisii, waa khayr markaasi. Waalithmu dembina maa weeye haaka fi nafsi, nafta xogahaya oo aad shakinayso, aad ku taradudayso oo wataradada noqnoqonaya fi sadri laabto. Haddaba saa ogow buu yidhi. Wain aftaaka annaas, dadka haba kuu jawaabeene, ahay bikhilaafihi, taa khilaafkeeda ha kuu jawaabeene, warku sidaa weeye. Waftowka haba kuu jawaabeen wey tawkiid. Xadiidun xasan, waa xadiid wanaagsan oo rawaynaahu, waan warinnay oo waan soo guurinnay buu leeyahay, fii musnaday alimaamayn, labadii imaam musnadkoodii, Axmed bin Xambal iyo Wadaarimiy, sheekha la yidhaahdo Daarimi, ay labada musnadkoodii ayaan ka soo naqlinay buu leeyahay. Markaba hadda qalbigaagii wixii diidahaya aad shakinayso in lagugu arko oo lagugu ceebaysto, haddii iskagaba fogowa inuu dembi yahay waa u jeedaaye. Macnihii saasuu noqonahayaa. Waa tahay marka darsigeeni halkan ayuu noo joogahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.